Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil ka sarreeya ma jiro. Kolleyba anigu waxaan u arkaa inay cadaalad tahay. Waxaa naga maqnaa waxay ahayd cadaalad darro waddankan uu soo maray, weliba magaaladan. Anigu waxaan u arkaa inay cadaalad tahay maanta wixii meeshaas ka dhacay, inay cadaalad tahay. Dad khubaro ah oo investigators ah oo waxbaara inay maaragtay ii sheeg arrintan ay wakhti geliyeen. Marka haddaay dad aan la hadlaayay, waxaa hadalkay ku soo koobay: cadaalad markii la helo ayaa nabad la helayaa. Marka waa ku raacsanaa boodaa ay weydiistaas. Marka waxaan aaminsanahay qabiil Soomaaliyeed oo qabiil ka sarreeya ma jiro. Qof kastoo dembi geystaa dalkan waa la qabanayaa. Dalkan iyo dadkan waa inay unity ahaadaan. Dalkan iyo dadkan waxaa waaye cadow badan ay leeyihiin, mid gudaha iyo mid dibaddaaba. Marka inay midoobaan oo ay qarannimadooda difaacdaan oo cadaalad helaan oo qof qof ka sarreeya aysan jirin. Qof kastoo Soomaaliya waa Soomaali. Wax walbana haddii nabad la helaana waxaa la helayaa cadaalad, haddii cadaalad la helaa nabad la helayaa. Waxaa naga maqnaa waxay ahayd cadaalad darro waddankan uu soo maray, weliba magaaladan. Cadaalad darro badan, dad fara badanaa lagu dhibaateeyey, cadaalad darro badanaa ka dhacday. Haddii cadaalad la helo ayaa nabad la helayaa. Marka waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, abow.
Waa tahay. Waxaa soo hadal qaada arrinta qabiilka. Ma dhacday in qabiil qabiilka dhanka cadaaladda looga hiilay? Maxaa dhacay?
In badanay dhacday, waddamo badanay ka dhacday, dalkeenniyay ka dhacday in la isyaso. Soomaali dhaqan aad u foolxunay lahayd. Maanta waxaa ii muuqdo noloshaas quruxda badanaa u jeedda iyo hawadaas dhowr iyo 20 sano qurbaha aan uga soo baxnay. Nin walba wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad helo. Nin nin ka sarreeya ma jiro, waa Soomaali. Soomaali waxaa waaye waa hal. Marka way dhacday qabiil in maaragtay la yidhaahdo minority maacuun. Meelo badan aan soo marnay. Maanta meesha aan marayna waa ujeeddaa. Ninaa waxaa laga soo dhex qabanayaa oo qabiilkiisu uu yahay qabiilada maaragtay sheeg Soomaaliya awoodda ku leh, siiba gobollada koonfureed. Gurigooda hooyadooda calooshiisa soo jooga cadaaladdii la keenaya. Marka waa aadaan ugu faraxsannahay, abow.
Sayid Cali, maxaa u rajaynaysaa?
Wallaahi waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay dembigii uu galay uu ka dhaafo. Kolleyba waxaan aaminsanahay in cadaaladdu shaqayso. Asagana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay subxana wa tacaala dembigii uu galay uu Ilaahay ka dhaafo oo Ilaahay subxana wa tacala u wada naxariisto asaga iyo cunugii calooshii ku jiray iyo ummadda oo idiloo Soomaaliyeed, waxaa waaye iyo inta dhimatayba. Marka in Ilahay u wada naxariisto, annagana noo naxariisto, taasaan u rajaynayaa.